Wixii ay doonayeen Yuhuud way ka heshay Hargeysa. Berikinaaska iyo rogmadka iyo baabaa ka dhacay, Ilaahay unbaa og. Waa hagaag, taasi waa qodob. Halkaasaynu annagu se waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyeed, Yuhuud iyo wixii raacay Ilaahay nacdala ku rido. Shaqa kuma lihin, shaqo aanu ku leenahay ma jiro. Intayada waanu goosanaynaa, ogaada. Halkan Sheikh Mustafe, Ilaahay cimriga ha u dheereeye, waxaan leeyahay: shiikhow, wixii aad dhalaysana dhash, wixii aad cunaysana cuntaye, halkii ugu darayd bay maraysaaye, kici dadka oo ninkan madaxtooyada ha loogu tago, ha lagu dilo. Taasa inoo hadhay jihaad alloo badheero oo innagu aan isku jihaadno, jihaad aan isku jihaadno. Waxaan Yuhuudda la socda iyo waxaan ka soo horjeeda aan isu dilno, ina kala saara. Taasi, Soomaaliyay, waa qodob. Qodobka labaad, beeshii reer Awdal ee Samaroon, 145 dhallinyaro ah, 145 dhallinyaro ah yaa lasoo raaftay. Qaar Hargeysa lagu xidhxidhay, qaar Madheera, qaar Burco, qaar Caynaba, qaar Ceelafweyn, qaar Ceerigaabo. Qasab nagu raac weeye oo Yuhuud nagula taageer. Markaa reer Awdal waxaan leeyahay, shaqo wanaagsan baa wadaan, kaca, revolution qaada. Ciidamadii Waraf ee kaga soo saarayow, mar labaad Warafkii ha laba kacleeyo, ku kaca. Waayo, tani waa diin weeye, waa diin. Waxaa laydinku abayuus garaynayaa wax idaan shaqo ku lahayn. Meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan reerkani ma jiro. Bal adigu mar xafladahooda dhegaysta markay hadlayaan: meeshan waa loo soo dhintay, waa maalintaan dhacsaday, waa maalintaan la soo noqday. Yuu la hadlaya? Idinku idinla hadlaya. Taasina waa qodob. Shaqo wanaagsan baa qabateen. Raggaasina waa mujaahidiin. Raggaa Yuhuudda raaca ee diiday ee warafka u qaatay ee daaraaday, kuwaasaa daba mujaahidiina. Nimankii berigii ka soo horjeestay, nimankii nimankan Isaaqu Yuhuudda wada wateen ee reer Awdalee kacay, taariikhda qoraysa, buugna halkan uu yaallo oo lagu qoraya. Maanta ayuu idin furan yahay wixii la odhan jiray jihaad ayaa idin furan, inaad dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba difaacdaan. Nimankani Ibraahim Kood baa la qaatay, shaqa kuma lihin de. Warqadihiinni aad diri jirteenna dira, kuwiina dibadda joogow. Taasina waa qodob. Qodobka kale waa beeshii Ciise ee wixii aad ogeyd lagu sameeyey oo welwalo u ciyaaraysay. Ciisow, nimankani markay dagaalamayeenee dowladda Soomaaliyeed burburinayeen, bayska Etoobiyaad u samaysay, 500 oo nin baad soo siisay oo aan nin ka soo noqon, nin kama soo noqon, iyo saadkeedii iyo xoolo waxa laaleel waxay haysteen. Wixii laydinku jawaabayna waad arkayseen. Beeshii aa wada deganaydeen baa madaxa laydin geliyey, ma degtaan baa laydin yidhi. Maantana adigaa kii kale ku xumaynayo, Yuhuud u niikinaya oo welwala u ciyaaraya. Ila waxaanay wadeen waa Yuhuudi. Hablahaagii baa shalay la kufsanayay, shalay ahayd, shalay habla la qabo, kuwa aan qaan gaadhin oo aad cabaadaysay. Maantana welwelaa ciyaaraysa. Idinkaa noo kala sheegi meeshaad Ciise wadna ku socoto. Ya waa hagaag. Taasina waa beesha Ciise iyo kajeedadooda iyo ujeeddadooda. Ninkaad abaalka u gashay ee aad u gashay ee halkaa kaaga dhaqaaqay ayaad weli ee ku yidhi ma degtid, ee ku yidhi xeer ma lihid, ee ku yidhi kuma qoro Somaliland, ee aad arkayseen, idinkaa noo soo sheegi, idinka ayaa noo soo sheegi. Taasina, Soomaaliya, waa taa. Aanu galo ninkii masaajidka wax la galay, beytka Ilaahay ee shaambadda siteenin iyo cod waaya halkan la taagnaa. Warta waxa isku jiqa jiq guddoomiye maxkamadda iyo guddoomiyaha doorashooyinka, guddoomiyahan iyo guddidan doorashooyinka. Ninkan masaajidka wax la galay isagaa samaystay. Maxkamad dastuuriyana ma joogo.
Waa wuxuu dee lahaa ansax ansaxiye, wax kasta baarlamaanka loogula noqonayay. Maxkamad dastuuriya Soomaaliya ma jirto. Kuwii kalena waa kuwa Yuhuudda raacay. Kuwana waxay la taagan yihiin 30,000, 40,000 inuu marayo booskiiba Baydhaba, oo la leeyahay kii Axmed Madoobe ayaa 51% helay oo beena. Meel walbana jabhad baa ka dilaacday. Iya, markaa waxaan leeyahay oo aan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, maxkamad dastuuriya ma joogo, ma jirto. Maxkamad dastuuri ma jirto, Cabdirashiid, maxkamad dastuuriya ma jirto. Wuxuu la taagan yahay ninkaas maanta waa 20. Waaba hadda dhegaysta, 5 casho ka hor iyuu dhacay. Halkan muxuu la taagan yahay? Nin iyo cod waaye. Soomaali halkanuu la taagan yahay. Kii Sheekh Shariif la odhan jiray nin iyo qori waayuu la taagan yahay. Kaba ku tukade, hadda waa saddex nin oo Abgaale. Kaba ku tukade nin iyo qarax waaye. Habar Gidirtiini nin iyo isbaaro waaye. Finish. Wataa shaam ummaddii Soomaaliyeed. Qaarna Yuhuud bay u galeen, qaarna waa daba socdaan Yuhuudday. Kuwa markay Yuhuudda saan sugan Majeerteenku toosh buu sitaa, waayo labada reer ee Soomaali baabi'iya waa Isaaq iyo Majeerteen. Markuu mid galo, ka kalaa ka dabagala. Tusaale, jamhaddii Amxaarada u gashay Majeerteen bay ahayd. 2 sannadood kadib ayay ka dabagaleen. Somaliland ayaa go'day, 4 sannadood kadib waa ka dabagaleen. Shan iyo afar, 33 sannadood kadib Yuhuud bay kuwana u galeen. Kuwanina way tirisayaan inay iyaguna ka dabagalaan. Been idiin sheegi maayo. Waa labada reer ee Soomaaliya cidhib tiraya, waayo waxay arkeen dad bilaa caqliya. Waanay fahansiin karayaanoo waanay la tali karayaan, ma doonayaan. Waxay doonayaan Soomaaliya inay boolbool u kala taalo. Waxa ugu jirana waan garan lahaa in Yuhuud, Amxaaro dhulkoodana wadiga arkay, dhulka Majeerteen iyo dhulka Isaaq sida Itoobiyaanku u yahay ee Boosaaso iyo Berbere iyo waa aragteen dee. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Taasina Soomaaliya waa taa. Bal waxaynu eegaynaa haddaba, aan idiin saarayaa Soomaaliya, ummaddan Islaamka ah ee la xidhxidhay iyo nimankii afqarmuunayaasha ahaa waxay wadaan. Bal ila dhegeysta. Horta nin baa ka hadlay, sug, nin baa ka hadlay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan dadka reer Somaliland la wadaago sababta aanan ugu arag danta Jamhuuriyadda Somaliland inay ku jirto in Somaliland ay safaarad ka furato Qudus. Laakiin marka hore aan caddeeyo, waxaan aaminsanahay inaan safaarad ku yeelano Israa'iil, aynan safaaradda ku yeelano caasimadooda Tel Aviv. Taas waa waxaan Iyaguna ay safaaradooda ku yeeshaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Maarta, anu miyaan ogaa?
Laakiin maxaan ugu arkaa in Qudus Somaliland ka furataa inay halis inagu tahay? Laakiin Qudus maxay tahay? Marka koowaad waynu wada garanaynaa, Qudus waa magaalada saddexaad ee ugu barakada badan dunida Islaamka. Sidoo kale labada diimooda kale samaawiga labaduba waxay u yaqaaniin iyaguna yihiin meelo barakaysan. Waana mid kamid a sababaha khilaafaadkeenu boqolaalka sannadood uu soo taagnaa. Adduunku maanta aynu aqoonsiga ka raadinayna, Israa'iil qura aqoonsiga kama raadinayna, adduunka Israa'iil aqoonsiga ka raadinayna ee Israa'iil ka mid ahay dalalkii kasoo jawaabay. Waxaa Qaramada Midoobay ay go'aan soo saartay, majority-giisuna isku raacsiiyey, dalal fara ku tirisa mooye, in caasimadda Israa'iil ay tahay Tel Aviv, Qudusna aanay ahayn, Qudusna aan laga furan wax safaarada. Sabab waxaa la diidan yahay haddii la yidhaahdo Qudus aad u aqoonsatay caasimadda Israa'iil, waxaa adduunku u fahamsan yahay oo loo yaqaanaa inaad diiday in dalka Falastiin.